Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dagaal beeleed u dhexeeya Arab iyo Ogaadeen oo keenay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaan Ingiriiska ah oo sheegay inuu Donald Trump aqoonsan doono Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xeerkii doorashada Puntland oo hambalyo kula diiday maamulka Jubbaland. Madaxweyne Biixi oo ka horbeydhay go'aankii guddida doorashooyinka Somaliland. Qoysas danyara oo dhaahiyey guddoomiyaha barakacayaasha Maxamed Mooge. Ukraine oo ay ka dhacday kabtay meeday. Daahir Riyaale oo bogaadiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Khaatumo oo xidhxidhay qoryo ku farxay doorashada Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka nagaga soo jirfanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa sheegaya inay maanta baarlamaanka dalkaasi hal dabal ah u ogolaadeen oo ay ugu codeeyeen xeerka doorashada iyo ururada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maagan habkii iyo hanaankii uu qabsan lahaa doorashadii uu kol kale isugu caanashubi lahaa amase uu ugu noqon lahaa boqor aan duubka laga siibin. Dar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku haayooda oo shahwiye, ayaa si weyn uga soo horjeestay waxaanuu duqu la furiyo fooldaynayo, iyagoo tibaaxa inay taasi iska tahay mid aan sinaba loo qaadan karin. Soomaaliya ayaa u muuqata inay qoobabka la huluulanayso mid la mid a tii ay Somaliland ka soo doogtay, maadaama oo hadda uun ay lala kowsaday ama la bilaabay muranka iyo dooda ku saabsan qabashada doorashada ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Dir ee ku jira aqalada Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalladii gataataca iyo muusano uga ahaa ee uu isla soo barkiciyey ninka lagu magacaabo Hebelkay Macalin Fiqi oo aan ogey dhan loo dareeray. Waxay dhalada u saareen inaanay ka yeeli doonin edabdarrada uu dharaar kasta ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland oo la og yahay sida ay uga midha dhalisay doorashadii dhowaan lagu kala calab qaaday. Waxay sheegeen inaanu gaadhi karin reer Somaliland oo ku tallaabsaday horumar sal ballaaran iyo hayaan siyaasadeed oo aan la qarin karin. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya talowga ka sarreeya maagga u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Somaliland ayaa la sheegaya inay ku dhinteen dad gaadhaya 3 qof iyo 2 dhaawac ah oo ka soo kala jeeda laba beelood oo halkaasi fooda isku daray ama ay ku dagaalameen goorsheegihiina soo dhaafay. Waxay wararku nagu soo gaadhayaan in halkaasi isku fara saareen qaybo ka tirsan beelaha Arab iyo qayb ka tirsan beelaha Ogaadeen, kuwaasoo in muddo ah isu hiimbaatiyayey ama uurgumaar ka dhexeeyey, iyadoo la sheegayo inay isku hayeen caws iyo carshin. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu dadka dhintay ka mid yahay hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale. Ilaa haddana lama sheegin cid ku kala dhex jirta amaba cid ku kala hagoogatay labadan beelood ee garabka iyo carjowda isku dhigay. Waxaa la sheegayaa in dagaalku soo gaadhay habeennimadan caawa, islamarkaana weli laysku hor fadhiyo deegaamadii laysku gacan geliyey. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in haaraawaha dagaalku intaa ka sii badan karo marba marka ka dambaysa, maadaama oo labada dhinac ay wadaan gurmado ka kala baxaya deegaamada Somaliland iyo weliba Kililka Shanaad. Colaadan iminka soo tuscelisay ayaa muddaba loo kaltirinayay xilli ay qoloba qolo maagareed inay muquunshaan. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramay Eebahawr Axmed ee duqii hore ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Ducaale oo ku magac dheera Cabdi Musbaar, oo mar la welin jiray magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, oo uu ka soo noqday duqa degmada isagoo ka talinayay muddo dhowrgiya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku soo kordhiyey magaalo xeebeedda Berbera waxoogay horumar oo la taaban karo ama wax layska weydiin karo. Waxa uu ka howlgalay Cabdi Musbaar kor u qaadista agabaraha ama waxaa loo yaqaano afka qalaad cashuuraha, dayactirka hantida dowladda hoose, hirgelinta bidhiiqa magaalada, biyo gaadhsiinta magaalada, qaabaynta sumadda iyo baadisocda dhulka la weliya dowladda hoose, dhagax dhiga jidad isugu jiray qabyo iyo dhammaystirba. Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu in muddaha u jiifay xanuun soo riitay oo in muddaaba uu la walkadiidayey, kaasoo ugu dambayna uu u godgalay. Dhinaca kale, waxaa ku halaystay magaalada Burco ee Bahawr Axmed ee Cabdi Maxamuud Qaloombi oo ku magac dheera Cabdicago oo ka mid ahaa ciyaartooygii caanka ka ahaa gobolka Togdheer, kaasoo mar ka gaadhay dhanka ciyaaraha heer isduwe. Waxa uu Cabdicago inta uu ahaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer ee ceelka Burco u soo hooyey guulo waaweyn oo wax ku oola ama la taaban karo. Waxaa lagu xasuustaa Cabdicago in gugii 2003 uu kala tahantoog soo kala dhex galay ciyaartooygii gobolka Togdheer oo u kala dhambalmay Habarjeclo iyo Habar Yoonis, kuwaasoo maaganaa inay ka qayb galaan koobka gaawaha Somaliland oo ka qabsoomayay magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Markii uu Cabdicago cilinkooda saari waayey ciyaaryahanada qabyaaladda lagu soo dhex tuuray, waxa uu Eebbaha u naxariistay go'aanka madabaysa ku gaadhay inuu magaalada Hargeysa usoo kaxaysto kooxda iyo xidigihii caanka ka noqday ee Caafi oo dhammaantood ku waayooda beesha Habar Jeclo, maadaama oo ay ka mid ahaayeen ciyaaryahanadii lagu kala magacaabi jiray Daqare, Yaasiin Olol, Muuse Harako, Siciid Tuur, Biitiyoole, Maxamed Dagax, Cabdirasaaq Madoobe, Aamiin Cabdi Cawil, Mataanaha Bisad, Beder Cabdiqaadir Gacan, Cabdirasaaq Dheere, Janaayo, Maxamuud Salyar, Fu'aad Maxamed Xuseen iyo weliba tababaraha Cabdikariin Muraad.
In la wadi jiray waxay arrintaasi soo waldaamisay in kooxdii uu hogaaminaya Eebba Hawr Axmed ee Cabdicago ay lib ku geeraaraan, islamarkaana ay hantaan gaawihii lagu bardoodamayey, iyada oo 1-0 ay kaga adkaadeen kooxdii Hargeysa. Waxaana goolka guusha keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse Cismaan Yuusuf Muusarako. Ugu dambayn kooxdii Caabi waxay koobkii u gelbisay sida tan iyo ceelka Burco, waxaana lagaga hor yimid degmada Shiikha gobolka Saaxil, iyadoo uu libtaa lagu majeerto ama uu ku sutan yahay Eebba Hawr Axmed Cabdi Maxamuud Qalombi Cabdicago oo uu dhalay abwaankii weynaa ee Maxamuud Qalombi. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Qoysas u badan barakacyaal ku xaraysan xeryo ku yaalla ceelka Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Maxamed Mooge, ayaa dhaahin iyo raaligelin siiyey guddoomiyaha barakacyaasha Maxamed Mooge, iyagoo ka duraantay inuu ka qaato xaalka golajoogga ah ee ay u sidaan. Waayeelkan iyo hooyooyinkan oo u warramay warbaahinta ayaa ka dacogaystay guddoomiyaha barakacayaasha xaafadda Maxamed Mooge qaybteeda B inaanu u qaban wixii hore ee iyagu ka soo yeedhay ama ay u geysteen. Waxay sheegeen inaanay dib oo dambe uga dhici doonin wax gef iyo mudara ah oo ka dhan ah guddoomiyahooda, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Ka kaambiye barakayaasha ah, guddoomiyaha iyaga haddaan ku qaldamay sharafta leh, aad iyo aad baan halkaa kaaga salaamayna in raalli naga ahaatay, raalli naga ahow haddaan kugu khaldamay. Guddoomiye, raalli naga ahow, 100% raalli naga ahow, 100%, 100%. Haddaanu shacabkii nahay, aad iyo aad baan halkaa kaaga raali gelinayna. Annaga dan madaxa ku goosanay, waanu khaldannay, imakana annaga maantana annaga ku raali gelinayna.
Waxaan nahay barakaca Maxamed Wakambi, annagoo waddanay ahayn oo maanta kulligii waddanay ahayn oo codeynaynay. Waxaa dhacday ismaandhaaf yar ayaa dhacay. Waxaa wax naga gaadheen guddoomiyaha waaxda Maxamed Mooge iyo wax naga gaadheen tiina. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin mug weyn, 100% ayaanu ku raaligelinaa guddoomiyaha wax naga gaadheen. Insha Allah dalkeenoo nabada iyo inagoo nabada iyo dalkoo barakaysan Allahayna siiyo.
Aan muxuu haayey dhaleecayntu naga yaro gaadhay. Alxamdulilah, 100% guddoomiye raalli naga ahow ayaanu leenahay, annagoo danyartiisiiya, annagoo barakacyaasha 15-ka sannadood ku dhex nool halkaa ah. Alxamdulilah, dadkaagii aanu nahay, dadkaa maanta sare aad u qaadi lahayd aanu nahay, dadkaa hiilyahooba maanta kaaga fadhiya guddoomiye aanu nahay. Alxamdulilah, 100% raaligelin sharaf loo xooga ayaanu hawada kuu soo marinay. Alxamdulilaah, waxa weeyaan guddoomiye, waxaan muxuu ahaayey maanta sharaf maanta inoo wada ah inaynu is eeganno, isla raad qaadno, waxaan ku iska war hayno. Dhacdadaana 100% waanu kaa raali gelinay, raalli naga ahow guddoomiye. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge. Waxa weeyaan guddoomiye, haddii aad wax hadalkii maalintii witaalka laga yidhi ay wax xumaana ay maxay tahay aad u qaadatay, anigu waxaanu ku leenahay guddoomiye, 100% raalli naga ahow, cafiya saam.
Isaguna madaxweynaha Somaliland ee xilka ka sii degaya Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ku gowracan yahay wixii ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu hore uga tibicsiiyey inaanu ka gabargaari doonin go'aamada kama dambaysta ah ee ay la gola yimaadaan xubnaha loo xil saaray inay kala saaraan ragga loolamaya ama salaacdamaya. Wuxuu caddeeyey inaanu ka warwareegi doonin inuu ka horbaydho ama uu soo dhoweeyo madaxweynaha locooska ah ee ay doorteen bulshada reer Somaliland, kuwaasoo codkooda ka dhiibtay, taasoo ah mid aan sinab ah looga leexleexan doonin. Wuxuu tibaaxay inuu cabuudha madaxtooyada ku soo dhoweyn doono murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo ay guddidu malaha iyo mumalkaba ka saareen inuu ku libaysay doorashadii laga itatabiyey Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo qabsoontay simig iyo miisaan leh. Haddaba madaxweyne Biixi ayaa lagu xasuusan doonaa go'aan qaadasho adag iyo weliba caladayg ay tusaale u tahay inuu ku dhiiraday iska hormadoobeynta doorashada madaxtooyada xilli uu galay daqarro iyo weliba daliigo siyaasadeed oo aan muuqood wanaagsanayn. Wuxuu gudagalay doorasho aanu gacanta ku haynin oo uu ku noqday madaxweynaha Somaliland, halka uu beegay doorasho isaga gacmaha ugu jirta, taasoo lagaga adkaaday ama laga saaray toobatada. Waxa uu horaan qaaday afar doorasho oo isa saaran, kuwaasoo saddex ka mid ah afka ciidda loo daray, halka uu mid keliya ku gacan sarreeyey. Waxa uu meesha dhaafiyey xildhibaano baarlamaan oo soo yuururay 15 gu oo buuxa, kuwaasoo la doortay gugii 2005 iyo weliba golo deegaan oo muddo dhaaf ah, taasoo ay ku dhici weyday inay wax ka qabato xukuumaddii isaga ka horraysay oo ka buuxisay. Waxa uu madaxweyne Biixi hirgeliyey adeegga shaqo qaran iyo soo saarista dhallinyaro saraakiil ah oo lasoo carbiyey, kuwaasoo gaadhay darajada dhamme ama saddex digle.
Waxa uu sidoo kale leeyahay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka howlgala biyo ballaarinta ceelka Hargeysa, halka uu gebi ahaanba duuf iyo bakti ka soo qaaday waxoogaygii habarka ah ay ku soo yuubi jireen dalalka carreedeg.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajeynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka